Aragtida ah in la isugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ciidanka Jubbaland kula dagaalamay magaalada Raaskambooni 2 maalin ka hor ayaa sii kordhaysa kadib markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay la kulmeen taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni ayaa 2 maalin ka hor dagaalo qaraar la galay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana inta badan ciidanka xoogga dalka looga itaal roonaaday dagaaladii ay la galeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in saraakiil Itoobiyaana oo qayb ka ahaa duulaankii Jubbaland ay ku qaaday magaalada Raaskambooni ay wakhti xaadirkan bannaanka iskeeneen ama xogtooda la soo dusiyey. Cabdisalaam Guuleed oo ahaa taliyihii hore ee adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ka dhawaajiyey in saraakiil Itoobiyaana ay qayb ka ahaayeen dagaaladii magaalada Raaskambooni ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Cabdisalaam Guuleed waxa uu sheegay in la beegsaday dhammaanba saldhigyadii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen magaalada Raaskambooni, si gaara garoonka diyaaradaha iyo saldhigyo kale oo ku yaalay daafaha magaalada, waxaana saldhigyadaasi lagu garaacay madaafiic la aaminsan yahay inay leedahay dowladda Itoobiya. Arrinta waxaa dab ka soo shubay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu soo muuqday isaga oo kulan la qaadanaya taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya Birhanu Jula. Jubbaland waxay sheegtay in taliyaha ciidanka Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan ay ka wada hadleen arrimo quseeya Jubbaland iyo Itoobiya, taasi oo ah war gaf ku ah guud ahaanba qarannimada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa natiijooyin aan wanaagsanayn kala kulmay dagaaladii ay la galeen dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka tallaabeen soodinta ay wadaagaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo boog madow ku noqotay sawirada ay baahiyeen Kenyaanka, kuwaasi oo aada loogu mahadsaday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Lama oga tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wixii ka dhacay Raaskambooni, balse dowladdu waxa ay sheegaysaa inay ka go'an tahay soo qabashada eedeysane Axmed Islaam.